Sida lagu sheegay daraasad ay sameeyeen khubarada caafimaadka ee jaamacadda Harvard, in ragga ay cuni waayaan quraacda waxay u keentaa cudurrada wadnaha, gaar ahaan cudurka ischemia. Joornaalka Circulation ayaa sheegay in culummadu ay caddeeyeen in ragga aan quraacanin inta badan noloshooda uu ku dhaco cudurka ischemia saame gaarsiisan 27% marka loo barbardhigo ragga quraacda. Culamada caafimaadka ayaa natiijadan gaaray kadib markii ay daraasad ku sameeyeen xogo caafimaad oo la ururiyey oo laga aruuriyey 27,000 oo rag ah oo da-doodu ay u dhexeyso 45 sano jir ilaa iyo 82 jir. Cilmi baarayaashu waxa ay dahrogeen in sanooyinka 16-ka sano ee daraasadu socotay la daaweeyey 1.5 kun oo laga daaweeyey cudurka ischemia, iyadoo ay jirtay in ragga aan lagu ogeyn wax cudur wadnaha ah bilowgii hore. Cilmi baarayaashu waxay caddeeyeen in ragga uu cudurkaasi ku dhaco ay sabab u ahayd quraac la'aanta, waxaana sidoo kale la ogaaday in ragga intooda badan ay lahaayeen balwadaha sigaarka iyo weliba alkoholka. Ischemia waa gaabis ku yimaada waraabka dhiigga ee gaara xubnaha jirka, arrintaas oo keenaysa in oksijiinka iyo weliba glucose-ka ay ku yaraadaan nudayaasha jirka dhibaato ka jirta xididada dhiigga awgeeda.